الحمد لله الذي هدانا للإسلام وجعلنا من الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء وحسن أولئك رفيقا. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أخ عمر، Horyaal TV shaqaalaheedii aad iyo aad ayaa idin salaamayaa, anigoo Boqor Xaaji Xunuur ah. Waxaan kale aad iyo aad usoo salaamayaa ummadda Dir meel allaa meelay joogaan, waddan gudihiisi mas dibaddiisi ay joogaan. Waxaan leeyahay kullu caamin wa antum bilkhayr. Xaqiiqatan waxaan galnay maanta oo khamiis ah Ramadaankii bishii barakaysaneed oo maaragtay oo marto aada u kulul ah ayaa maaragtay Ilaahay nabad nagu gaarsiiyey, taasoo ah Ilaahay casa wajalla isaga ayaa iska leh amarka. Cid badan badan ayaa ka baxday meesha Rajab iyo Shacbaan ay ku dhinteen. Marka rasuulka caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ku duceysan jiray: Allahuma ballighna Ramadaan, Allahuma baarik lana fi Rajab wa Shacbaan wa ballighna Ramadaan wanaxnu fi axsani alxaal. Allahuma ballighna Ramadaan taa'ibiina raajiciina raajiciina ilayka ya Allah. Allahuma ahilla calayna Ramadaan بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام والتوفيق لما تحبه وترضى يا ذا الجلال والإكرام. أخي العزيز، waa idin salaamayaa dhammaantiini. Waxaan rabaa hadalkaykan inaad gudbisid, inkastoo magal iyo muuqaal aan ahayn. Cumarow adaan kusoo wakiishay. Kolley waxyaalo badan baa igu maqaala, kama sheekeynayo inay dad badan meesha wareegayaan oo boqorka guud baa nahay, intaan nahay, intaan nahay dhahayn waa la iisoo sheegay, laakiin aniga waxba qiime iguma fadhiso. Marka Ilaahay dembigeena iyo dembi waalidkeena ha dhaafo. Ummaduna meel allaa meelay joogto qalbi quluubtooda Allah isku keeno. Ummadda Dir meel allahu meelay joogaan, kuwii dibadda jira iyo kuwii waddan gudihiisa, hadday Ethiopia tahay, hadday Kenya tahay, hadday Jabuuti tahay, hadday Soomaali tahay, haddii Somaliland ay tahay, wax allah waxay dibadda jooga iyo waddanka gudihiisa, waxaan soo salaamayaa, waxaan kusoo salaamayaa 114-ta. Salaan kadib, Ilaahay dembigeena iyo dembi waalidkeena ha dhaafo. Allaha loo tooba keeno, Ilaahay ha loo noqdo. Bishan Ramadaan waa bil barakaysan. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: man saama Ramadaana iimaana wa ixtisaaba gufira lahu maa taqadama min danbi.
Ninkii xisaabsado bishan Ramadaan uu soomo oo wanaag ku sooma, waa bishii maaragtay dembigiis Ilaahay wuu dhaafaya. Oo bishan Ramadaan ninkii wanaag ku sooma, Ilaahay dembigiis wuu dhaafaya. Bishan Ramadaan waxay tahay bishii Ilaahay Qur-aankii soo dejiyey oo ku yiri, qaala Allahu jala wacalaa: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaas wabayinaatin min alhuda walfurqaan, faman shahida minkum shahra falyasum, faman shahida minkum shahra falyasum, waman kaanat mariidan aw alaa safarin faciddatu min ayaamin ukhra. Marka bishan waa bishii Ilaahay Qur-aankii soo dejiyey. Ninkii oo Ilaahay gaarsiiyey bishan Ramadaan inuu soomo, hadduu musaafir yahay, maaragtay Ilaahay caza wajalla ah, diinteena waa yusra, laysa alcusra. Hada diin, diinteena ma aha diin maaragtay ulus maaha. Addiinu yusra yuri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qulnaa balaa yaa rasuul Allah, lilahi walikitaabihi walirasuulihi waliaimati almuslimiina wacaamatin buu yiri. Marka diinteen waa nasiixo, diinteen waa yusra, usra ma aha. Ninka xanuunsan, ninka musaafirka, soonka Ilaahay maaragtay wuu u fududeeyey, wuu qadaysan karaa. Ninkii soomi karana dee waxaa laga bixinayaa raashin ayaa laga bixinayaa. Kii soomi karana wuu soomayaa. Bishan waa bishii masaakiinta, waa bishii cibaadada oo maaragtay Allah subxaanahu wa tacaala xadiiska qudusi ku yiri: assoomu lii kulli ibni aadam camalu lahu. Camalkaas bani aadamka qabsada isagaa iska leh, ilaa sooma, soonka mooyaan. Soonka anigaa iska leh, wa ana ajzii bih, anaa ka jaazanaa buu yiri. Marka soonkan Ilaahay caza wajalla isagaa iska leh, isagaa nagu waajib yeelay. Marka insha Allahu tacaala ummadda meel allah meelay jirto darti inay is afiso oo Ilaahay ka baqdo oo kusoo noqdaan waktigan qaaliga ah, kuma soo marayo mar kale. Marka waa in Ilaahay laga baqaa oo midnimada la muujiyaa oo dadkii ay is afiyaan. Kolley adduun kasta haddaad tacabitid, wax kasta haddaad samaysid, malaayiin malaayiin lacag haddaad aruurisid, beri waad ka tagaysaa. Maa yanfac lak ilaa camaluka asaalix. Marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: almaalu walbanuuna ziinatu alxayaati addunya. Xoolaha iyo caruurta waa ziina adduunyada. Waalbaaqiyaatu asaalixaat khayrun cinda rabbika thawaaba khayrun amala. Waxaa baaqi kuu noqonaya camalkaada wanaagsan alla agtiisa aad la tagtay unbaa baaqi kuu noqonaya. Anaa madaxa e, anaa saane, anaa kan e, midna lagaa dhegeysan maayo. Ilaahay amalkeena hanoo wanaajiyo. Anigaa wasiira, anigaa taajira, anigaa antaa qaba, berri waa lagula xisaabtamayaa. Marka Allah subxaanahu watacaala, faman yacmal mithqaala daratin khayran yara, waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Khayr haddaad samaysatid waad heli, shar haddaad samaysid kaas unbaad heli. Ilaahay kuu khayr ka sameeyey hanugu daro. Waxaan idin leeyahay aan wada dadaalno, Ilaahay aan ka baqno oo maaragtay ummadda Dir meel allah meelay joogaan. Aniga oo Boqor Xaaji Maxamed Nuura waan salaamayaa. Kuwa meelaha ka qowleysta oo meelaha wareega oo dadka maran habaabiyo haliska ilaaliyo, oo maaragtay oo danaystayaalka oo ay rabaan Dirta magaceeda inay lacag ay ku aruursadaan oo maaragtay dadka ay kala gadaan, dadka waxaan ahayn ay u sheegaan. Aniga waxaan leeyahay, ummadda miyaan caqli lahayn? Yah, nidaada waxa uu yahay aad garanaynin, oo shalay meeluu ka yimaaday aad garanaynin, Wuxuu yahay aan garanaynin. Hadduu ku yidhahdo aniga madaxweyne waddanka ah, macquul maaha. Dadka waddanka maanta idinkaad joogtaan wuxuu leeyahay madaxweynuu leeyahay, wasiiruu leeyahay, odayaalay leeyihiin, salaadiinay leeyihiin, culamaadudiinay leeyihiin, waa la yaqaana, beec mushtaray leeyihiin, intaasay leeyihiin, dadka waa lees yaqaana. Laakiin caawo asigoo madaxweynihii waddanka jooga haddii ninuu yidhahdo anaa madaxweyne, macquul ma noqonayso. Marka iska ilaaliya kuwa been abuurka ah oo meelaha ku wareega oo qowliyeyaasha ah oo dibidda inay lacag ka soo waayeen ay rabaan maaragtay waddan gudihiis inay ka sameeyaan lacag oo maaragtay kuwana gurbaanku tumayo. Waxaa la yidhi nin haar ku qabaysanaya haddii la arko nin ugu shubo la waayn maayo. Marka kuwaas waa kuwa haar ku qabaysanayan ay leeyihiin oo cid ugu shubaysan aan la waynaynin. Marka waxaa idin leeyahay shacabka Somaliland iyo dowladaba waxyaalaha qaar inay iska ilaaliyaan dadka oo xoolaha ku bixiya oo xoolahooda meel ay tagayaan aan la garanaynin. Ilaahay maalinta qiyaama iyaga ayaa su'aali doona. Marka insha Allahu tacaala aad iyo aad baa idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim.